Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid a maamulka magaalada Mandheero oo ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland oo dowladda Soomaaliya baxsadka ah ku eedeeyey inay kufsi ka geysteen deegaano ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya oo sheegtay inaysan u adeegsan doonin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey. Safiirka Qatar Soomaaliya u fadhiyo wadahadal hoose u furay madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe oo khilaaf adagu u dhexeeyo. Dab geystay khasaare nafeed iyo mid maal oo ka kacay degmada Xamar Jajab. Qarax dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen oo ka dhacay deegaanka Qalimo oo hoostaga degmada Balcad, iyo qarax xoogan oo ka dhacay koonfurta waddanka Bakistan. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 20-ka bisha lixaad Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo xasaasi ah kusoo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Maamulka magaalada Mandheere ee dalka Kenya ayaa ciidamada u hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland ku eedeeyey inay dhib badan ka wadaan xadka labada dal ay wadaagaan. Guddoomiyaha maamulka Mandheere Cali Roobo ayaa ciidamada Jubbaland mar kale ku eedeeyey inay dhibaato ka wadaan xadka labada dal ay wadaagaan. Guddoomiyaha maamulka Mandheere ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay kufsadeen dad shacab ah oo Kenyaan ah, waxaana uu sheegay in halkaasi ay soo geliyaan hub badan oo sharci darro ah. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha Mandheere in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen dad hub sharci darro ah ka iibinayay ciidamada Jubbaland ee ku sugan xadka ay wadaagaan labada dal. Maahan markii ugu horreysay oo guddoomiyaha Mandheera oo eedeemo culus u jeediyey ciidamada Jubbaland ee hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo badan oo Jubbaland ka tirsan lagana saaray gobolka Gedo ayaa haatan ku sugan xadka ay wadaagaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ka kala tirsan labada dal Kenya iyo Soomaaliya. Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya haatan waxa uu kala dhexeeyaa khilaaf xun, inkastoo ay socoto waawaan labada dhinac ah. Dhanka kale, Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya aysan ku dhibaatay doonin kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey ay Jabuuti kaga guuleysatay. Hadalkan waxaa sheegay guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa wadahadal hoose u furay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay xiriir toos ah oo dhanka telefoonka la sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe tan iyo markii la isku khilaafay doorashadii bishii Agoosta ee sanadkii hore oo dib loogu doortay Axmed Madoobe, taasoo ay dowladda federaal ka qaadacday. Ilo wareedya muhiim ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey warbaahinta dhanka telefoonka in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe xiriirkooda dhanka telefoonka uu ahaa salaan iyo isxog wareysi, isu garaabid iyo wixii madmadow ka dhex jiray meesha laga saara labada dhinac, islamarkaana la isku yimaado. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeesatay dib u doorashadii Axmed Madoobe, waxaana ay dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan u gashay cadaadiska ay saartay maamulka Axmed Madoobe, iyadoo kusoo rogtay xayiraad dhanka diyaaradaha ka dega Kismaayo, xayiraad dhaqaale iyo ciidamo loo diray gobolka Gedo, iyadoo meesha ka saartay maamuladii degmooyinka Gado ee hoostegayey maamulka Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland, waxaana aqoonsigaasi uu ahaa mid 2 sano ah. Hase ahaatee, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay inaanu ahayn aqoonsigaasi mid sharciyad ku dhisan oo waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka. Muddooyinkii u dambeeyey madaxweyne Farmaajo ayaa wajahayay cadaadis ugu imaanaya beesha caalamka oo ahaa inuu la heshiiyo maamul goboleedyada lana abuuro jawi isfaham ah oo ay ku kulmaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo gaaro wadahadal dhab ah iyo dib u heshiisiin. Waxaa la filayaa in dhowaan kulan iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si looga wada tashada hanaanka doorashada oo khilaaf uu ka jiro, iyadoo maamul goboleedyada dalbanaya in kulankaasi uu dhaco kahor 27-ka bishan oo ah xilliga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yareey ay khudbad u jeedin doonto golaha shacabka. Kulanka dhex maray Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaya iyadoo magaalada Kismaayo maalin ka hor uu gaaray safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Safiirka ayaana la sheegayaa inuu ka dambeeyey wadahadalada dhex maray labada dhinac, isagoo isku soo dhoweynaya. Waxaana la sheegay in dowladda Qatar hub iyo gaadiid dagaalaha ay ugu deeqday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta yeelanaya kulankoodii caadiga ahaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad Juun 2020, waxay kulankoodii caadiga ah ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho. Ajendaha kulankan ayaa ah ka doodista xeerka qoondada haweenka oo ka mid ah afarta xeer ee guddiga wadajirka loo xil saaray inay soo diyaariyaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu wargeliyey xalay inay soo xaadiraan kulankaasi. Xildhibaanada ayaana lagu wadaa inay dood adag ka yeeshaan sida loogu sugi karo qoondada haweenka. Malaala Yuusuf ayaa ka qalin jebisay jaamacadda Oxford. Malaala Yuusuf oo ah gabar u dhalatay dalka Bakistan, horena ugu guuleysatay abaalmarinta nabadda ee Nobel, ayaa ka qalin jebisay jaamacadda caanka ah ee Oxford ee dalka Ingiriiska. Gabadhan oo u ololeysa xuquuqda aadanaha ayaa muujisay siday ugu faraxsan tahay kadib markii ay dhammaysay oo ay ka qalin jebisay jaamacadda Oxford. Malaala oo 22 sano jir ah ayaa ka badbaaday iskuday dil oo ay u geysteen kooxda Daalibaan kadib markii ay madaxda ka togteen. Malaala oo 22 sano jir ah ayaa ka badbaaday iskuday dil oo ay u geysteen kooxda Daalibaan kadib markii ay madaxa ka toogteen. Malaala Yuusuf ayaa ka baratay jaamacadda Oxford cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaa laga toogtay madaxa, luqunta iyo garabka xilli ay iskuulkeedii ka timid, islamarkaana ay gurigeeda kusii jeeday. Markii ay kasoo kabatay dhaawacii soo gaaray ayaa waxay iyadoo qoyskeeda u guuriyeen dalka UK. Sanadkii 2014-kii ayaa waxay noqotay qofkii ugu da-da yaraa ee ku guuleysta abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee Nobel. Waxay xilligaasi abaalmarintaasi ku guuleysatay da-deedu markay ahayd 17 sano jir. 3 sano kadib waxay jaamacadda Oxford ka aqbashay diiwaangelinteeda, halkaasoo ay iminka ka qalin jebisay 2017-dii. Malaala Yuusuf ayaa noqotay qofkii ugu da-da yaraa ee noqday ergii nabadeed oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dab xoogan oo ka kacay qaybo ka mid ah degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda Bandhow. Dabka uu geystay khasaare nafeed iyo mid maal ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay laba wiiloo aada u yar. Xaafadda oo ah mid isku raran ah ayaa waxa uu dabku baabiyey guryo badan. Dadka deegaanka ayaana ku guuleystay inay damiyaan markii dambe dabkii kacay. Qaar ka mid ah dadka uu baabi'iyey dabkaasi guryahooda ayaa la hadlay warbaahinta.
Wallahi dab xoog badanaa ku dhacay, maasha Allah, alxamdulillah, shukr. Dadka xaafadda soo baxeen, gurmadaa la sameeyey si maxaa meesha horta haddana waxaa ka soo baxay cunug yar oo meyd ah. Wallahi dadkiisaa qaateen aawiteen. Wallahi ilaa hadda akhbaar wax soo gudbo malaha. Wallahi guri badan oo ku yaaleen, wallahi waa iska kor saarantay dabaq camal. Wallahi khasaare far badanaa soo gaartay. Wallahi hanti badanaa meeshaan ku baabaaday oo ku gubatay. Dad aroos mar dhow cusubaa soo degeen meesha soo gale, wax ma haasaan meesha. Waxay u baahan garab inaa la siiyo, inaa wax loo qabto dadkaas.
Wax oo maanta aan micnaha aan xirano ama jalbaab ama dhar ala ahaado, wax aan ka baxsano male. Laakiin kole ilmihii waa baxsan oo waa noo badbaadeen.
Anoo markaasoo suuqa ka imaaday oo adeega wato, hurkii oo micnaa qaaciyaan arkay. Gurigiiyaan galay. Gurigii markaan galay, ilmihii iyo adoogii oo jiifaanaan arkay oo qaacina micnaha jiingad besle u dhexaysay.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waxyaabaha uu ka dhashay dabkaasi, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan inuu ka kacay koronto, halka kuwo kale ay sheegayaan inuu ka dhashay dab la shiday. Markaana warkii dibadda. Qarax xooggan oo ismidaamin ah ayaa ka dhacay koonfurta dalka Bakistan. Ugu yaraantii afar qof oo laba ka mid ah ay yihiin ciidamada ammaanka ayaa ku geeriyooday, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay koonfurta waddanka Bakistan. Si gaar ah qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay degmo la yidhaahdo Kuti oo ku taalla gobolka Sinaa. Ciidamada ammaanka oo goobtii qarax uu ka dhacay baaritaano ka sameeyey ayaa weli xaqiijin cidda ka dambeysay qaraxaasi. Bakistan ayaa inta badan waxaa kusoo noqnoqda qaraxyada ismiidaaminta ah. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen Xogta.